Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhalinyaro, waali baan idii hayaa, waali yacni waxa inaan arag u maqal. Waxa weeyaan waxaan idii hayaa, asxaabta, adeeg. Waxa weeyaan adeegana maanta idii dhigi waa Gemma 4 3, waa Google, waa free offline, waa no internet, 100%, 1000% internet uma baahnid. Waana cajiib, asxaabtay. Waxa la Gemma 4 baa la yidhahdaa. Dhowaan bay soo baxday, dhowr admooye, 2 week hor, 3 week hor, asxaabta, inkastoo DeepSeek version 4 isna kasoo daba baxay maalmo dhaweyto. Markaa Gemma 4, asxaabta, waa la cadaadiyey oo compression baa lagu sameeyey, yacni GPU-yada ay isticmaalaysa. Berigii hore maanan haweysan jirin, asxaabta, lalaama 300 oo MB ah baa igu jiri jiray ilaa 500 oo MB ah iyo, asxaabta, the local LLM waxa la yidhahdo. Local LLM waxa weeyaan waa large language model, laakiin asxaabta modelkan mucjisada Ollamaad kaga shubanaysaa. Modelkan waa free internet, waa offline. Saada ka hor ba idinku dhigi jiray, uma baahnid internet. So waxaad samaynaysaa Ollama, asxaabta, websitekiisa waa iska taqaanaa, linkiga xagga hoose aan idin dhigaya. Ollama tegeysa. Inta badan aniga Ollama igu jira, waa ka halkaa idii ii yaala. Haddana isagoo iigu jira, asxaabta, ayaa haddana mar kale idinku shubaya si aad maaragtay idinku waad u aragtaan. Terminalkan kaga shubaya weliba si toosa isagoo iigu jira. Bal waan eegi doonaa computerkayga waxa RAM ka isticmaalay. Asxaabta, Gemma 4 3 waa waali, waali caadiya. Wax kasta PDF browsing, writing PDF iyo sidooda bugaag ayaa, asxaabta, kuu qoraya, af Soomaaligana siduu u yaqaano. Marka had iyo jeer, asxaabta, terminalka iska taga. Waa idiin sheegay, Ollama haddaad tagto websiteka wakaas, kabacdina terminalkaaga iska tag. Ollama marka ugu horeysa tagto, asxaabtay, horta terminalkaaga soo furay. Yani waxaan ka wadaa PowerShellka, asxaabtay. PowerShellka waa inaad garanaysaan ba, asxaabtay. Ablis waa qoraaladan Madoobe PowerShellka qof walba ugu jirta. Marka linkiga Ollama, asxaabta, waa halka modelada oo dhan inta badan large modelska ama local modelsku, waxyaabahan inta badan localka hadda ka horna waa idiin dhigay, waa halka lagu isticmaalo. Marka aad ba u asxaabta, linkiga baan soo qaaday, waad paste baad ku siinaysaa, waa iska sugaysaa, yacni u download garaynayaa. Marka terminalkaaga markaa soo furto ama PowerShellkaaga ama, asxaabta, ku qor power PS haddaa ku qorto terminal, qof kasta Windowsta wuu leeyahay. Haddaba, asxaabta, Gemma anigu ma garanaya, asxaabta, waxaan ku tilmaamo. Yacni Google baa iskala bixiyey maalmahan baa, asxaabta, dad baa suuqa ku haystay, ma ogtay. Marka wuxuu soo saaray modelkan waalida ah. Gemma 3 baa markii hore joogay, inkastoo MiniMaxka, asxaabta, kuwan ay ka khatarsanayeen, iyaguna codingka qacan loo taagay. GLM Chinese baa, asxaabta, nafta u keenay. Waxaa arkaysaa wada Chinese iyo so. Markaa kanuu iska soo jiray Soomaaliga si u yaqaana, asxaabta, no internet, 100% wax interneta uma baahanaysid. Basaa hadda ka hor casharada kale idinku dhigay, keliya waxaa u baahantay inaad terminalkaaga isticmaasho. Waana idin tustoona, asxaabta, hadday coding noqoto, hadday qoraal noqoto. Hadda waa, asxaabta, Ollama wuu ii dhameeyey, dhammaanna wuu ku wada shubay. Marka waxaad samaynaysaa, maadaama Ollama uu ku shubay, haddii kale si kale, asxaabta, kuguma soo degay, waa qaabkaad raacayso. Hadda waxaad samaynaysaa Gemmano. Haddaba hadda doonayna martaa ku dhufataba Ollama halka ugu sarreysa, asxaabta, waa number one buu joogaa. Marka, asxaabta, culayska eega haddii jir GB-gaaga. Maanan haweysan jirin, asxaabta, 6 bilood ka hor, 7 bilood ka hor inaan ku shubano seven maxaa la 1 billion parameters iyo maxaa la yidhahdaa, yani waxa lagu leeyahay waxa waa la caburiyey. Iminka haddii Gemma 4 31 B kaayo horta isaga maba haweysan karin, because wuxuu u baahan yahay GPU iyo, asxaabta, graphiyo oo yani graphic aada u culus oo computer GPU u baahan yahay. CPU, asxaabta, kuma shaqeynay. Marka E2B gaasa inta badan, E2B gana, asxaabta, waali ah. E2B ga haddaad qaadato Gemma E2B, inta badan culeysyada eeg, asxaabta, inta badan culeysyada eega. Midda kale, kaasi waa Claude. Hadda kor waa idiin sheegay sida Claudeka loogu shubo, waan idiin sheegay. Insha Allah cashiro kale waa idinka samayn doonaa. Claudeka waxa weeye waa hawadaad ku isticmaalaysa calaashan abdi ada internetka ah, waana local 100%, xogtaadu waa secure. Asxaabta, waxaan kana idin dhigay wuxuu ku wanaagsan yahay waxyaabahan offline-kii, xogtaada xataa secure. Marka, asxaabta, Gemma 4 E2B gaasaan, asxaabta, ku shubanaya, laakiin wax ka badan computerkayga, asxaabta, maadaama 16 GB RAM aan ahay, weliba waa doonaa in badan aan cunay buuxiyey oo laba Ollama, asxaabta, ku jira, ma garateen? Yacni waxaan ka wadaa haddana saasay tahay wuu ku shaqeynaya, speedka waad yaabaysaa, asxaabta. Marka maxaad had iyo jeer terminalkaaga iska kaalay, waxaa keliyaad qoraysaa, asxaabta, adoo isdhibinba. Halkaa waxaad ku qortaa un Ollama pull, waxa la yidhahda Ollama pull Gemma 4 E2B. Intaas inta badan Ollama pull baa la isticmaalka ku shubaysa, asxaabta, download gareynaya terminalka. So marka wuu inoo soo download gareynayaa.
Asxaabta, Gemma waxaa anigu ma aragday, yani waa lamid, waxaa laga lahaa DeepSeek version 4 baa lamid baa isna. Insha Allah cashar baa idinka soo samayn doonaa isaga. Saddex mooy dhowr maalmood baa hadda jiraa. Marka asxaabta wakaa ku shumaya, waa iska sugaysaa. Waa 7 GB, asxaabta, almost 7 iyo dheeraad adigu weeye GB, 7.2 GB weeye, asxaabta. Yacni haddana, asxaabta, Soomaaliga si u yaqaana horta hadday text waana imageka iyo, asxaabta, iyo textiga labadaba, asxaabta, kor PDF iyo haddaad doonayso, haddaad browsing doonayso, haddaad coding doonayso, inaad website dhisto. Hadda informationka haddaa ituso computerkayga, haddaa ituso yani faahfaahintiisa, asxaabta, waad arkaysaa RAM-ba ma noolaba malaa sideed 6 GB baa RAM-ka kasii haray. Hadan hadda, asxaabta, eegna, waaba ka yartaa waan umalaynaya 6 GB may. Waxa waad aragtaan physical memoryga, asxaabta, sizekii waxa igu jira malaha, asxaabta, state baa igu jira, asxaabta, 5 iyo 16 GB na wuu ahaa. Yani marka, asxaabta, waad arkaysaa intaas siimanay. Haddana waxaan ku shubtay mid 7 GB, asxaabta, oo parameterkiis bahalkiisu yahay. Yacni iska suga, asxaabta. Saasuu markuu kuu shubo, kuu dhammeeyo, saasuu kuu soo baxayaa. Kadib hadda inta badan, asxaabta, terminalka markaa isticmaalsa su-aal iminka Ollama list haddaan ku idhahdo, halkan wuu iigu jiraa, asxaabtay, Ollama list, asxaabta, kaa iigu jiray beri hore 3 bilood mid caagaa iigu jira halkaasoo la yidhaahdo, maxaa la Llama 2 la yidhahdo latest, asxaabtay. Gebigiisu waa 3.8 GB. Soomaaliga xataa ma yaqaano, wax kale iska daayay. Gabadh inkastoo iska fiicnayo raag wax la yidhahdo waxaa ku samayn jira documentiga iyo waxaa inuu yani kasoo akhriyo, maxaa la yidhahdaa, computerkayga. Laakiin, asxaabta, kan hadda 7 minute ka hor aan ku shubo waxa weeyaan waa Gemma 4. Gemma 4, asxaabta, Gemma 3 buu, asxaabta, Google wuu iska jaray. Wax, asxaabta, la yidhahdo quantization, maxaa la yidhahda, adigu wuu caburiyey, yani billions, asxaabta. Wuxuu awood u leeyahay, yani awood inuu any kind, asxaabta, waa reasoning weliba. Marka hadda, asxaabta, waxaan sameynaynaa, marka hadii jeer waxaa la sameeyaa Ollama run baa la yidhahdaa marka aad doonayso inaad su-aal weydiiso ama aad start, yani halkaad ka odhanayso. Inta badan terminalka waxaan ku isticmaalaa, asxaabta, terminalku waali waana high speed. Dadka iyo graphican hadda inta badan kanaa ka fiican dhalinyarta kula taliyaaso. Terminalka wuxuu ka fiican yahay, asxaabta, waana high speed, mana laha dee, asxaabta, wax la UI ku dhibayo oo yani graphic speed badan qaadanaya maskaxda computerkaaga, waana waali xagga speed. Marka Ollama run Gemma E2B hadda intaas isku qoraysa Ollama run markaad kicinayso. Marka malkii messageka markaa kuu soo baxaysa, asxaabta, waxa weeyaan waa waali Gemma, asxaabta. Gemma 4 waa game changing weliba isagoo browser aan, asxaabta, aan insha Allahu, asxaabta, idiin dhigi doono isagoo browser oo weliba offline 100%, asxaabta, waa offline. Hadda send baa ii soo baxay. Send a message marka ku soo baxda ayaad qoraalkaaga qoraysaa, markaas waxaad doonto weydiinaysaa, because hadda waa kuwa active. In yar baa iska sugaysaa, 2 minute. Hadda markii dowta igu shubiyey 15 minute buu qaatay markuu kuusoo degayo. Markan kale leedahay run Ollama, markaad leedahay Ollama run Gemma 3 na wuxuu ku qaadanayaa hal minute intuu is, asxaabta, isa soo restart garaynayo. Marka hadda su-aasha weydii, speedkiis uno internet thousand, asxaabta, internet uma baahnidba. Waa yani waa 100% waa offline computerka. Oh sorry, 100%, asxaabta, waa computerkaaga ayay kugu jiraan waxani. So hadda su-aasha doonta iska weydiin kartaa, waxaad doonta web ii samee baad odhan kartaa, maxaa la page ii samee, eeg waxaad ii dhistaaba hadda ku odhanaya landing page clean HTML, wax noocaas asxaabta iskaga qoraya. Yacni speedkana, asxaabta, waad yaabaysaa. Marka insha Allah ka war hela, kusoo shubta. Iminka waxaan ku yidhi waxaad ii samaysaa, yani ii dhistaa landing page HTML oo CS clean and modern page. Xataa sax maaha qoraalku, laakiin waa reasoning weliba, asxaabta, maxaa la yidhahdaa, thinking, wuu fakerayaa. Yani inta badan reasoningka waxaa la yidhahdaa kuwan fakera eeg thinking hadda wuu fakerayaa, iyagaa isweydiinaya ninkani muxuu rabaa waxaa inta badan, asxaabta, reasoningku aad buu u fiican yahay ama dadka aqoonta doonaya weeye. Weliba hadda internetkayga toos baan u xidhay, asxaabta. Qaar baa moodaya malaa inaa internet ku jira live baan, asxaabta, internetka u xidhayaa. Internet looma baahna, 100% waa local. Pagekiibuu ii dhisayaa, asxaabta, HTML-kiibuu ii dhisayaa, wuxuu ii dhisayaa CSS. Ilbiriq, yani daqiiqado wax ka yar. Kaaga daranta, asxaabta, any kind of su-aal aada weydiisanaa adduunyada, su-aasha doonta ha noqoto. Yacni af Soomaaliga anigu la yaabay waxyaabaha hadda imka, asxaabta, wuu dhisayaa, weliba wuu dhisaya, wuu kuu sheegayaa.
Computerku kaaga shaqeynaya, browsingku kaaga shaqeynaya. Asxaabta, dadka weliba qoraayada iyo dhalinyarta jaamacadaha dhigtay, cilmi baarista sameynaya iyo aan internetka haysan, runtii bahalkan, asxaabta, game changer buu yahay. Game changing meel la yidhahda, asxaabta, anigu ma garanaye, wuu idiin fiican yahay because lacag internet aad uga baahan tahay ayaa maanta iska yar. Insha Allah qaabka browsingkana, asxaabta, waa itustana, isna extension waa waali kale ah, laakiin kan horta soo tijaabiya, dhalinyaro. Kan waxaa sameynaysaa, asxaabtayda, waxaad arkaysaa speedka. Anigu hadda internet waxba kuma jira, asxaabta, yani waana clean, yani waxa speedkiisuna, asxaabta, ma jirto. Dee wuxuu kala hadda haddaan internet kusoo celiya, haddana waa ka qaad. Internet maaha, waa inta badan, asxaabta, cashiradii hore aan idiin dhigay iyo kuwana waa wada waxa la yidhaha waa local, yani mid xagga security iyo privacy ahaanba computerkaaga ku jiraan oo dibadda xog kaagama baxayso. Waxyaabay ku fiican yihiin ama dee cloudku kama, yani datadaada ma guranayo, ma cunayo. Inta badan datadeeda waxaa la yidhi way quutaan moogti iyo waxaa ku qoray sibalo waraaqi qor. Waxaan maxay halkaa maxaa lagu sameeyaa aad leedahay, asxaabta? Waxa lagu leeyahay ay way quudanayaan waxaan, laakiin tan adaa computerkaaga quudanaya because local waana private buu ku yahay, asxaabta. Waali yacni speedka waad arkaysaan. Weliba waxaan ku yidhi xataa reasoningkii buu leeyahay, asxaabtay, any kind sawirkii buu aqoonsanaya, laakiin asxaabtan sawirka maaha, ma generate gareeyo pictureka looguma tagay. Qaybtan waa text. Sawirkana sawirka, yes, asxaabta, way qaata qayb sawirka ka mid a oo wuxuu sameeyaa aqoon wax laga OCR wax laga sameeya, yani in sawirka u dirto tiraada xogta ku jira ee asxaabta. Hadda pageka cleanka ee nadiifta ah waa loo kala, asxaabta. Weliba kuma sii dee, asxaabta, kuma oran, uma sii editing wax badan kuma sii qorin iyo qurxiyo waxaa kala iyo waxba umaan sheegin. Keliya waa HTTP maxaa HTML iyo waxaa ii sameeya CS baan ku yidhi cleaner. Marka waana local, asxaabtay, kaagama baahna internet. Wadiga arkaya, asxaabta, waxaan ku jiraa localkayga caadi, computerkayga, drivekayga. Marka asxaabta waa cajiib. Haddaba loo la degay, asxaabta, qaabka ugu shubta. Bal hadda su-aal kaloo Soomaaliya waalan baan weydiin doonaa. So hadda jeer waa Ollama run Gemma baa lagu galaa inta badan ama commandka marka laga soo geliyo Ollama run, asxaabta, odhanaysa. Markaa ku shubaysna waa Ollama pull marka aad yani soo download garaynayso. Marka asxaabta waa cajiib wey. Internetka aan baahnin inay cilmi baadhis hadday noqoto anything, weliba qoraayada buugaag intaasoo bidhi. Okay saaxib, maxaa keenay inaa af Soomaaliga yani saa uga hadasho ku oranyo wax qalada? Maxaa keenay iyadoo offline, xataa qoraalkiis iyadoo offline aad tahay, modelka hadda yacni, asxaabta, Gemmaha wuxuu awood u leeyahay xataa inuu fakero oo qofka af Soomaaliga markuu garan hadda af Soomaaliga khaldan oo adag oo kuweenii hore, maxaa layaa, odayaashii duqaytidii baan kula hadlayaa. Maxaa keenay weliba modelka hadda Gemma 4 si fiican uga hadli afka Soomaaliga? Ii sababee? Yani was very difficult, asxaabta, laakiin waa Soomaali waaweyn. So calaamta su-aal laba. Marka mahadsanid oo aada ka maqan tahay baa, asxaabta. Yacni su thinking process, asxaabta, uu fikirayaa, wuu isweydiinaya: ninkan muxuu ina weydiiyey? Nin waalanba ma nin yar qabaa? Or waxaas ma odhanaya, asxaabta, ee ma yidhaahdo, laakiin muxuu ina weydiiyey? Saasuu ina weydiiyey, muxuu rabaa? Saasuu rabaa. Ma fahantay? Yacni 100%, asxaabta, internetkuna wuu xidhan yahay, offline-na waanahay. So maxaa internet uga baahan tahay haddaad localkaaga ku shubato? Waxaa uga baahan tahay baa iska yar. Anything, asxaabta, u baahata dee fiidiyoda, asxaabta. Weli waxaan u malaynaya aniga see ku socota, asxaabta, modelkii fiidiyoguna wuu inoogu xigaa generate gelinaya sawirka kana. Sawirka, asxaabta, yaa wuu taageeraa sawirka, waxa weyn wuu generate gareeyaa, laakiin versionka hadda aan ku shubtay, asxaabta, E2B ga because waa 7, asxaabta, GB, maadaama ku yiri kuwa kalaa ku shubanilo dad computerka haduu 8 GB RAM yahay, asxaabtay, kan sevenka ama twoga a isaga shubo, 2 GB ama 7 GB ga. Aniga inta badan waa 16 GB, weliba kala baro oo badh ugu buuxaaba. Idinka waa idinka arkaya, asxaabta, speedka. Waan ka xumahay, laakiin qoraalkaaga ma fahmin ba, asxaabtay, taagan yahay. Yacni ma fahmin, waxaad qortay luuqad adag oo isku xiran. Haddii aad su-aal ku hayso ku saabsan awoodeyda ama sida aan u fahmin luuqadaha, fadlan dib u qor su-aashaada. Bale asxaabta, kani Soomaaliga su u yaqaano. War mid bari kuwaan ku shuban jiray, maxaa laga 6 bilood ka hor, 7 biloodka, asxaabta, nobody cid ku fikiraysay ma jirin adduunka. Yacni marka intaasoo barnaamij baa kombyuutarkaaga Billions baa yacni AI computerkaaga markay, asxaabta, ka dhex kacaan caafimaad computerka. Waxaan garanayaa anigoo ku shubta, asxaabta, maxaa 300 MB mid ah, asxaabta, malaa waaba lalama la yidhaahdo. Mararka qaar computerka uu isqalashin jiray, qaar baa igaga qalalay saasoo kale, qaaraa ku shan maxaa 1 GB wax ku shubtay. Laakiin hadda waxay ku sameeyeen, asxaabta, waxa la yidhaahdo way yani waa teknolojiyad maalinba, asxaabta, technology so quantization miyaa la wixii, asxaabta, ma garanayo waxa ku adigu way caburiyeen. Waa compression qayb ka mid ah, inkastoo DeepSeek 4 mid la yidhaha, asxaabta, ka daba yimi, insha Allah, oo maalin dhaweyta soo baxay mooy daraad, 3 cisho kahor, 4 cisho kahor waxay ahaydoo waali isna ah. War asxaabtay, page buu kuu dhisayaa, qoraal buu kaaga shaqaynayaa, any question. Soomaaligana wuxuu u goostay, asxaabta, gabaya aan jirin buu kuu qorayaa, heeso ado. Anyway, waxaad doonto cilmi baaris hadday noqoto, haddaa arday tahay, haddaa jaamacad, haddaa macalin tahay, asxaabta, waa offline. Internet halkaasaad iska dhigaysaa. Keliya terminalkaaga soo qaado ama commandkan ku tusay ku shubo, offlinekaaga ku baashaal. Maba baahnidba internet. Waxaa ka doonto haddaad waraaq qorayso, haddaad codsi qorayso, haddaad qoraal qorayso, haddaad buug qorayso. Weliba dhalinyarta qoraayada ahee ayaan aada ugu waaninayaa oo aada ugu fiican yahay.